Fanka u baahan mise fankaa Niini u baahan? Animaa adigu u baahan mise ada ani ii baahan?
Wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo waqti walba oo ay idii tahay, halka aad nagala socotaan ama aad naga daawanaysaanna waa channelkiina Sir iyo Caad. Kusoo dhawaada mar kale iyo video hor leh. Waad ku mahadsan tahay la joogaaga ee fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysa aadna soo boqoto ama aad nala kulanto, subscribe saar, kambaleelkana furo si aad mar walba u hesho muuqaaladii ugu dambeeyay aanu soo gelin. Haddii aad naga mid ahayd oo aad horey noola joogtayna, aad baad ugu mahadsan tahay. Fideogan la gareeya, siina share gareeya, lana wadaaga asxaabtiina. Maanta waxaan idiin hayaa falanqaynta ama miiska inoo saaran oo maxaa cusub ah. Niini Dance iyo Sharma Boy ayaa waxaa la leeyahay dagaal ayaa u dhexeeya. Ku darso dagaalkana waxaa la leeyahay waxaa ka qayb ah amaba dhinac kale ka taagan ninka la yiraahdo Funny Boy oo aad taqaanaan. Nini iyo Funny Boy waa isku dhinac ayaa la leeyahay, Sharma Boyna waa dhinac ayaa la leeyahay. Dagaalkani waxaa lagu saadaaliyey ama lagu sheegay in hees dhowaan soo baxday ay wada qaadeen Nina Danzi iyo Funny Boy ay kusoo karbaasheen ama ay ulajeeda cad ugu jeedeen in ay ku karbaashaan fanaanka Sharma Boy oo haatan ku sugan magaalada amaba Puntland, gaar ahaan Garoobe. Markii ay taasi soo baxday ama hadalhayntii ugu weyneyd ee heestaasi ay kasoo laabatay ay noqotay in weerar cad lagu qaaday Sharma Boy, ayaa waxaa soo jawaabtay Nina Dance. Balse inta aan Nini Dance idiin gelin ka hor, waxaan jeclaan lahaa sababtii loogu maleeyey iyo waxa loogu maleeyey in uu karbaashkani ku socdo Sharma Boy ayaan in yar idinka dabageyn doonaa, kadib ayaan dib isugu soo laaban doonaa haddii Ilaahay idmo. Daawasho wacan.
Maxaa isaga dhigi banaadiri koyta inaad tahay ma inkiri, saas lee khamriga u qurquri, raab ina kuu qora maxaqiri, ninka xanuunsan waxau yidhi aqliba wuxuu muday gunguri.
Sidaad soo aragteen, intaan yar oo ay Funny Boy uu ku heesay ayaa waxaa loogu mooday in uu karbaashkani ula jeedo amaba uu ku socdo Sharma Boy. Sidaasi darteed ayaa waxa ay u dhacday in baraha bulshada si xoogan looga hadalhayo in ay weerareen Funny Boy iyo Nini Dansi Sharma Boy. Sida aana ka wada warhaynana amaba aan dhammaanteen wada ognahayna, Nini Dansi iyo Sharma Boy waxa ay hore usoo wada qaadeen hees si farxadi ku dheehan tahay ay ku jirtay. Waxaad moodaa baryahan dambe in fanaaniinta aada loo doonayay in layska horkeeno. Haddii uu fanaan rapper ah hees qaadana si gooni ah uusan qof ula jeedinna, waxaa loo weeciyaa halka ay dadka doonayaan. Sababta ay ka doonayaan iyo ulajeedka dhabta ah ee ka dambeeyana ma aha mid aan fahmi karo, sababtoo ah haddii xitaa qofkan weecinayo uu yahay rapper kale oo doonaya inay labadan rapper isku jabaan ay isku baaba'aanna, dhab ayaa waxa u qaadan lahayn inay dhinac fiican tahay. Laakiin waxaad arkaysaa waa dad caadi ah, ma ahan rappero, ma ahan wariyaal, ma ahan. Inta badanna waxa aad laysugu dhuftaa amaba loo abaabulaa dagaalada noocani oo kale ama laga abaabulaaba TikToka ayaa u badan. Marka waxaan aad ula yaabay Nini Dansi oo ah qof aad u caqli badan, markii arrinkaasi soo baxay kadib oo baraha bulshada in badan lagu faaqiday amaba loo sheegay dadka in ay Nina Dansi iyo Funny Boy weerareen Sharma Boy, inta aysan jawaabi gaarin amaba uusan soo jawaabin Sharma Boy, ilan waa bili aadam haddii la xanuunjiyaa jawaab laga sugi karee, waxa ay ka soo hadashay ama ay soo sheegtay inay gebi ahaanba aysan waxba ka dhexeynin, rapkaana meel kale ay u tirisay. Bal hadal yaana kugu daalinne, iyadana waxa ay ka aaminsan tahay, bal daawasho wacan.
Dance iyo Funny Boya Sharma Boy weerareen. Sharma Boy cid weerarta ma lahan, heestana asloo ma qaadin. Karbaash inuu yahana waa la ogyahay, laakiinse meelo kala duqeyn ku socota fantahay asna lagalama jeedo. Sharma Boyna halkaanaa ka salaamay, boqortooyadeeda waa walaalkeyga qaaliga.
Waad soo aragteen oo waad daawateen, laydinkaga sheekeyn maayo Nini Dansi halka ay ka taagan tahay iyo ulajeedka dhabta ah inuusan ahayn Sharma Boy waa ay inoo sheegtay. Sidaas ee taa waxaan aaminsanahay ummadii shalay wadwaday amaba sheekadani ka dhigaysay mid culus oo lagu karbaashayo Sharma Boy maanta sidaasi ugama harayaan. Waxaa laga yaabaa inay weji kale ay u dhigaan. Haddaba waxaan rabaa in aan fikirkayga mid iyo laba ka dhaho, idinkana haddii Ilaahay idmo xagga commentiga ayaad kaga baxsan doontaan sida ay idinla tahay afkaartiina iyo waxa aad ka aaminsan tihiin iyo heesta qudheeda haddii aad u aragtaan in ay tahay mid dhab ah oo lagu karbaashaya Sharma Boy iyo mid iyo haddii kaleba, intaasaba idinka ayaa idiin dayn doonaa. Balse waxaan doonayaa anuu afkaarteeda inaan ka baxsado.
Horta bini'aadamka ma ahan wax ay hadda bilaabeen ama Soomaalida wax ay hadda bilaabeen ma ahan in heesaha qaar marka la falanqeynayo amaba ay arkaan hees soo baxday inay dhinac kale ay u qaadaan. Abwaankii sameeyey iyo fanaankii qaadaba iyaga ayaa kaga dheeraynayo, oo waxa ay u qaadayaan mar walba meesha ay isleeyihiin heestani way ku habboon tahay ama way ku socon kartaa amaba waa ka gedi kartiin dadka in ay yihiin heestan qofkaasi lagu wada ayay u qaadayaan. Waxa anugu afkaar ahaan aan qabaa, markii ay heesi soo baxdo, haddii labada qof ama fanaaniin ha noqdaan amaba si kale ha noqdaan, haddii uu jiro dagaal u dhexeeyo, waxaa xaqiiq ah in loo qaadi karo halkaasi in ay dadkani isku weerarayaan, sida aynu ka warhayno oo kale maalmo dhexdaas Wisby iyo walaalkeen KCK dagaalkii u dhexeeyey oo kale. Waa dhihi karnaa haa, way isku soo qaadeen heeso, oo sida aan ka wada warhayno baraha bulshada inta badanna ay ku jiraan dadka, waa dhici kartaa. Laakiin Nini iyo Sharma Boy wax ka dhexeeya maleh, gaar ahaan fanaanka kale ee Funny Boy iyo Sharma Boyna waxba kamay dhexaynin, oo sida aan ka wada warhayno maanan haynin xog ku saabsan in uu dagaal amaba khilaafaad u dhexeeya uu jiro fanaaniintaasi. Balse dadka waxa ay ugu maleeyeen, run ahaantii aad baan ula yaabay, oo markii aan arkay waxa ii qaadan weysay ama nafteeda ay qaadan weyday in ay imaan karo dagaal u dhexeeyo. Haddii aan si kasta u rogrogayna, waxaa arkay xitaa page lagu sheegay Sharma Boy inuu leeyahayba Niini Dance ayaa waxaan kusoo dhaweynayaa Garoowe. Marka haddii ay intaasi uu soo dhaweynayo, sidee bay u dhici kartaa in ay wada dagaalsan yihiin ama uu dagaal uu u dhexeeyo? Intaasi oo dhan markii laisku keenana, xaggayga fikirkayga waa brobaganda la abaabulay amaba la dhisay oo aanan wax sal iyo raad midna aanan lahayn, oo aanan macno badan ku fadhinin. Dadkana iyaga un ayaa iska boonbooniyey ee xogta iyo waxyaabaha ay sheegeen ama sida ay u sheegeen ma aha mid qusayso. Ta kalena haddii aan idiin raaciyo, heestani marka ay soo baxday ama marka ay soo baxaysay may jirin wax khilaafaad, wax hadal ah oo laga hayay in Nin Dansi ama Funny Boy iyo Sharma Boy oo u dhexeeyo. Marka waxaan dhihi lahaa Soomaalida, shaydaanka iska naara, dadkaana iska horkeenayseen ama aad doonaysaan inaad iska horkeentaana waa dadkiina, waa dadka idinka aad ku faantaan. Maanta adduunka waa la kala tegay oo dadka way horumareen, oo maanta haddii aad in badan qofka uu been sheegay xitaa lagama yaabo dadka inay iska soo qaataan oo ay aaminaan oo markaas ay dadka ay la hor imaadaan amaba ay u arkaan in ay jirto arrimo noocaasi oo kale ah ama ay arrinkaasi boqodhiisa ay qaadan karaan. Marka waxaan idin leeyahay, inta aad dad iska horkeeni lahaydeen ama dad walaalo ah layska horkeeni lahaa, isku daya xitaa dadka isdagaashan inaad isku soo dhaweysaan si qurux ay inoogu noqoto. Soomaalinimada ha waarto mar walba, meel walbo aad joogtaan. Soomaaliya waxaan idin leeyahay, gacmaha ishaysta, walaalo ayaa tihiin. Si kastaba waxaad tihiin dad isku afa, isku diin ah, isku dhaqan ah, isku midab ah, meel lagu kala yacni duwan yahay ma jirto. Waxaan idin leeyahay iswalaashada meel walba oo aad joogtaan, waxaadna ku dadaashaan in aad mar walba ahaataan dad isjecel, isna haysta, aanan soo kala dhexgeli karin. Waana rajeynayaa insha Allah in quluubaheena oo dhan Ilaahay oo isku soo dawo. Aad baad u mahadsantihiin reer Siriicaad. Mar labaad ayaa idinkugu celinaya, afkaartiina waxaad ku dhiiban kartaan commentiga. Intaan muuqaalkani mid la mid ahna aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga sii tagayaa ammaanada Ilaahay ahaada.